Oo halkaa la dumiyey oo geeskiisa la jebiyey. Wuu soo tegey, guriga waxbuu samaystay. Gabadhii buu qolka Daahir Calasow intuu tegey codkeedii la daaraya, isagoo xamanaya oo qabiilkeeda caayaya oo iyada xamanaya oo qof shaxaadaya. Hadda waxa uu la socdaa, wuxuu kula socdaa, aniga hadda haddaan dhiiqa galo oo gabadhaydoo kale dhiiqa galo oo dhumanaya, ka jawaabi maayo. Dhiiqan ku jiraa moogtahay. Ninka ragga waa jawaa moogta. Dhiiqan ku jiraa moogta, waa dhumanaya. Qolka Daahir Calasow buu gabadhii soo qarxinaysa, meega la haystaa, markaasaa codkii loo daaraya, waa iska rabaa. Taasina waa dhiiqo kale. Beri dhaweyto waxaa la yidhi gabar buu kufsaday, waa tii la xiray oo la soo daayey. Bal ninkaas eega, caanimadiisu inii sheegaya. Caanimadiisu maaha ninka markasta waxaa la xasuustaa markuu dhiiqo ku jiro. Weligaa miyaa aragteen Hanadoo faraxsan oo barnaamij keenay oo la wadwado? Miyaa aragteen? Ilaahay bayna ku dhaasay, iisoo qora. Hanadoo la wadwado ma aragteen oo la leeyahay waxaasu qabtay? Mar kasta oo Hanad lasoo hadal qaado, maxaa lagu soo hadal qaadaa? Gabar buu kufsaday, xabsi baa la geeyey, reeabtigiisaa dilay, tiimkaasoo baa dilay, gabadhiisuu xantay, gabadhiisii uu furay, gabar kale uu haystaa, mid buu kiniini siiyey, mid buu halkan la galay, mid buu halkan. Waa madaxa dhiiqada. Dhiiqo caadiya buu dhex fadhiyaa, wax kalaba maahaba. Ninkaasoo hal mar keliya caadi u hadlaya oo sida ragga social media u jooga ma jiro. Warniyaho isla yaab. Hadda sharcigaaga waa gubtay, Nairobi baad joogtaa, waa lagu soo tarxiilay. Waxaaba ugu daran ceeb, wuxuu ka dhaansaday Sanab Jiji, wuxuu ka dhaansaday Salmariyaana, gabdhihii o dhan buu caayay. Hadda gabdhihii maanta waa xanaaqay, waxaan arkay iyagoo ga sorbaxaya, Hanad baa lasoo tarxiilay, Hanad ba maxaa ku gelinaya buuqa? Dumarka lalama xifaaltamo. Maanta hadda anigu waa joogi lahan, waxaan leenahay ninkii dhallinyarada ahaa ee hadda, inkastoo dee hadda booskii gariiqaan buu buuxiyey. Hadda Hawiye awalba nin baa la soo tarxiilay caana, challenge-iga Hawiye nagala dhexeeyay buu buuxiyeyo, waa kala soo tarxiila hadda isagana. Hadda baasha one on one wey. Hawiyena nin baa laga tarxiilay caanka, Daaroodna ninkan laga tarxiilay. Baasha hadda one on one bay maraysaa baan u arkaa anigu. Ninkan rikoorka xumaantu noo qaabilsan yahay, annagu qof xumaanta noo qaabilsan iyo waa haysanaa. Eeg, hadday istaahil timaadana qof kala imanaya. Ninkan maanta runtaan u sheegaya, haddaanu ninkan la daymaayo. Ninkan waa badbatay dadka in nolosha lagu qabto wey. Noloshaan ku qabanayna, looma dulqaadan karo. Waxan habeen iyo maalin dhiiqa ku jira, habeen iyo maalin xaarkiisa cunaya. Ninkan haddaba haddaan runta idiin sheego, waa abwaan weyn. Ninkan waa sixran yahay, ninkan waa la sixray wallahi. Ninkan abwaan weyn weye. Ninkan midhihiisa, heesaa uu sameeyey, midinku may taqaanaan? Bal hadda haddaa YouTube gashaan oo baadhaan heesaha uu sameeyey ninkan, wallahi been sheegi maayo. Ninkan abwaan fadhiya weeye, murti waa curin karaa. Ninkan waa la sixray miyaa? Ma waashay? Ma balwad baa saa u gashay? Maaha. Ninkani berigii hore nin abwaan uu ahaa caadiya, wallahi abwaan caadi u ahaa oo heesaha iyo midhaha sameeyo oo suugaantiisu fadhido. Wuxuu naga soo jeedaa qabiil suugaanta lagu yaqaan, beesha Ogaadeen uu ka soo jeedo. Weliba jifidu ka soo jeedo waa jifi, yacni abka ab waxa weeye loogu talagalay inay waxa weeye daawadaan, muxuu ahaa, gabyaan. So ninkan marka waxaan u malaynayaa Xariir Axmed buu u dhiibay hees. Ha, waa sax, wuxuu u dhiibay Guulasin baan u malaynayaa. Rag badan buu heese u dhiibay. Ninkan waxaa saa u galay waa balwadda. Balwadduna waa halis, khamriga iska ilaaliya. Khamriga waa la cabaa. Soomaalida dhegeysta, hadday cabaysidba kolba haddaad isleedahay cab, sida waxay u cabtaan caddaanka. Caddaanku see u cabaan khamriga? Waxay sameeyaan Sabtida iyo Axadda markay tahay, Sabtida gurigooda xaaqdaan, ciyaalkay kaxaystaan, McDonaldkay geeyaan. Markay McDonaldka geeyaan, cuntada ay soo cuncunaan iyo habeenka Axadda maaragtay, Axadda soo gelayso, odaygu waa baxayaa, khamrigiisuu doonaya. Markuu doono xaafaddu la imanaya. Xaafadda markuu la yimaado, habeenka dhan waa isku shubaya. Subaxda habeenka dhan waa barlaati, isaga xaaskiisa ama boyfriendigiisa, ka wada girlfriendigiisa bay isku wadanayaan. Bay isku wateen, halkaasay habeenkii jiifayaan. Waxaa lasoo kacayaa duhurkii, hangover baa la dhahaa. Duhurkii baa lasoo kacayaa. Markii lasoo kaco, iyagu khamraysan oo inagu qaadiro u naqaanaa mogtay, qaadiro iska qaadiroonaya. Markuu qaadiroodo buu wuxuu aadayaa casarkii meelaha kubad soo ciyaaraya, qubaysanaya. Waxaa lasu diyaarinaya shaqadii berri. Isniintaa soo gelaysa, shaqan aadaya dhag. Maxaa samaynaya marka? Shaqadii si aan u aado berri toole waa inaan isdiyaariyaa. Waa isdiyaarinaysaa. Dee luqadda Ingiriiska ma aqaan. Boyfriend waxaan ka wadaa girlfriend. Nin boyfriend ma yeeshee, luqadda ma aqaan anu, Ingiriiska ma aqaan. Haddaan Ingiriiska qaldo dee ha u malina, ha nin khaniis buu noqonaya haddii kale. Nin boyfriend lama jiro, laakiin waxaan ka wadaa girlfriendigiis. Wixii dee Ingiriiska luqad maaha, ma ogtahay? Anuu kuma dhalan, ha ii qabanina, caad iska dhiga. Ha luqad waxaa la yidhi, luqadaan aqoon maxay was bay kaaga yarsiisaa? Luqadaan aqoon maxay was bay kaaga yarsiisaa baa la dhahaa. So aniga ma aqaan Ingiriisiga. Haddaan ku sii hadla faar badan baan gelaya. Anoo raba seeta inaan dhaho baan iska caytamaya.
Ma garat? Marka xitaa daawanayaanu Netflixka iyo af Faransiis baan ku daawadaa, waayo luqadda Faransiiskaan aqaana. Af Faransiis baan ku daawada, weligay Ingiriis kuma daawan. Subtitleka ma akhrin karo. Luqaddu cilmi maaha, moogtahay? Waddankayga lagagama hadlo. Anigu Soomaali waxay jeceshahay qofka Ingiriiska yaqaana, waxay u haystaan qof cilmi leh. Ma aha. Ingiriis waa Soomaaligaas oo kale weeye. Hadda ninka caddaanka Soomaali kuma hadlo. Dhegaysta, anigu Ingiriis ma degin, Ingiriis ma baahni. Faransa haddaan joogo, Faransiis baan ku hadlaa. Kuma shaqeeyo Ingiriis. Maxaa marka ii keenaya Ingiriis barto? Ma baranayo. Kuwiina Maraykan jooga Ingiriiska barta iyo Ingiriiska jooga. Ha, anigu xogaaga yaraa aan kasoo bartay "How are you? Are you fine? Where are you going? I'm going to home. I wanted to drive and to get some milky. I wanted to work as a manager." Waxaas yaryarka yararka hadda baan wataa. Shaxa lagu cabaa, biyaha lagu cabaa. Intaa marka intaa kaga imaado, waayahay. Marka sameeyey bal ceebta intaa leeg, sagaal naagood baa intay qolku keensadaan adigu ku wareysanaya, adaa lagu wareysanaya. Ma ceeb intaa ka badan baa jirta? Miyaadan inaadeer isku xishoonayn? Hadda wuxuu dhahay naaga aniga ay falaqaynaysaan, waxaan wasay iyo waxaa kala falaqaynaysaan. Markaasay ku dhahay adaa noo yimid dey, adaa daaqada soo qabsaday. Kulli waa isku wada qarxiyeen. Waa Malyuun, waa Riyaana, waa Jiji, waa Suhuur, waa maxay, waa mid kale. Sagaal naagood baa interview ka qaadayaba. Interview maantana kugu wada diganayaan. Nin isla yaab, isku noqo, shaqayso, xiniyahaaga fuul. Gabadha ku jeceshahay habahdilin. Gabadhan aad bay u jeceshahay, soo mogi? Gabadhu qabo, maasha Allah, gabadhu qabo waa gabadh la oran jiray. Gabadhahaasi waa raalliyo, alla raalliyo qabaa. Gabdhaha raalliyooyinka doqon bay helaan, moogta? U fiirsada hadda, u fiirsada. Gabar kastoo raalliyo ah oo sharaf leh doqon bay heshaa. Gabdhaha aan raalliyo xayraamiinta aan nin wanaagsan bay helaan. Bal fiirsada, naagba naagta ka xuntahayna nin wanaagsan bay heshaa. Waa amar Ilaahay, waa min tacajub weeye. Eega naagaha xayraamiinta ah oo TikTokta gubay oo meel walba gubay oo furtada ruxa oo meelaha ruxa, mid miskiin oo iska lacag iska haysto oo miskiin oo xil iska hayo ama injineera ama waxuuna baa iska guursanaya oo asuu iskaga farxaya, alla walaalkii. Gabdhaha laakiin sharafta leh oo masaakiinta oo baariyiinta oo waxba aan samayn oo iska ganacsada, xayraanka ugu daran baa helaysaa. Maalinba nolosha laga ridaya, maalin dhulkaa laga taagaya, maalin ilkaha laga ridaya, maalin xaggaa lagu tuuraya, maalin xaggaa la geynaya, oo soo ooyeysaa, berri bay ku noqonaysaa. Midda kale, sheekadan hadda ma trending ba? Sheekadan hadda ma trending ba? Sheekadan ah Soomaalida xaggeena ka socota horta ma trending ba? Sheekadan ah ninkuu talaagta dil ku noqonayso beryaha horta ma u fiirsateen? Laba kastoo isqaba markay iscaayaan oo media inoo yimaadaan oo ay ooyaan miidiyaha, berrina oo isku noqdaan. Horta ma u fiirsateen sheekadan hadda? Ma u fiirsateen, Soomaaliyey? Qof walba oo laba qof oo isqaba markay isdagaalaan muddo isku noqonayaan kabacdi. U fiirsada hadda yaa cusub. Yarkii caddaanka lahaa maxkamad baa isoo dhacday. Yarkii hadda caddaanka ahaa maxkamad baa isoo dhacday. Sawirka isku ilaaway. Yarkii hadda caddaanka ahaa waxaa la yidhaahdaa Serbia. Soo ma lahayn naagtaydi, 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 naagtaydi weeye? Soo ma lahayn? Ilmihii baa layga xaday. Waa been. Fustaanaa la riixayey oo soo wacay. Waa been. Dadka ka fadhiiso. Waa daraamo uu rabo dadka lagu soo dhadhocdo. Ilmana lagama qaadin. Wuu xayraamay. Attention buu waxa ka raadinaya. Waa beenaale, waa beenaale. Yaanu idin wereerin dadkani. Waa berrina waxaa arkaysaa ninkii naagta waa socda. U fiirsada hadda berritoole. Soo istaahil shalayna kuma lahayn waa isku noqonaya dadku iskuma lahayn. Kulli waxay rabaan inay berri iskooda noqdaan. Hanad ba hadda arkaysa waa isku noqdeen. Hanad laba qof oo caadi u kala tegay arki maysidba. Laba qof oo caadi isu daayay ba arki maysid. Soomaalidu hadday isguursadaan way isdilaan, miidiyaha yimaadaan waa ooyaan. Maalin xataa waxaa la sheegay gabar milyan haysata oo joogta Muqdisho iyo wiil oo youtuberaa oo beer dhexaas inta isfureen isku noqday, oo hadda la leeyahay waa is noqdeen, waa isku fureen, waa isku fureen. Waa sheeko maalayacni. Intaa marka intaa kaga tago, ninkii Farxaan Bareejo ahaa ee gangistarka sheeganaya, ragow kibirka waa lagu kufa kaa loogaado. War dadkaasa gadinina, war dadkaasa gadinina, war waxaydan ahana samaynina. Haddaad dilaa tahay ama gangistar tahay, qarso. War niyahow, waxa weeye dadkaasa gadinina, war joojiya. Hadda yarkii Farxaan Bareeja ee beleda iska dhigayey maanta waa la xiray, xabsi bay ku jiraa. Raggii gangistarada ahaa ee tiimkaasoo ahaana Shaaxay cabayaan. Raggii gangistarada tiimkaasoo waaya ee tiimka ku jiray ee gangistarada ee laandheerayaasha ah waa iska sheekeynayaan, because iyagu uma baahna inay waxa weeye qof mar hadduu gangister yahay isma sheego. Gangisterka isma sheego, waa isqariyaa, undercover weeye. Haddaa rabto qof sheegayo, qaylinayo le anaa gangister, ana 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 ana, ma aha. Ha soo marka dadkaas ka gadin. War TikTok reer comment waa lagu camirayaa.